Wadaadka Buur Madooba xoolaha oo meeshii balyaallo looga yeedho, neef bal loo dhigaya oo biciido oo la degan Dhulbahante oo buuraha badweyn ay wada yaallaan, oo Faysal Cabdi Bootaan oo ka xidhan Dani u doontay bal baabuur bala u doontay oo ruugo. Waxaa aqli darro waaye. Aawin nimankii SSC? Inta go'aan gaartaan deldela Faysal Cabdi Bootaan, wiilka Habar Awal, Habar Awal ha taabanina oo sargaalkaah, laakiin Faysal deldela, madaxa u kor mariya, u hoos mariya, labada majood geedka uu xira, sanka dhiiggi sokoruu qabaaye, daqiiqaduu ku dhimanayaa. Shiis war waxaasoo kale wax la arkoo la maqlee.
Ciidanka raadaarkiisa adaa soo gudbinayey, rasaasta timaada adaa soo gudbinayey, ciidanku bartuu ka jilicsan yahay adaa soo gudbinayey. Heshiiskaygu ahaa isku xidhka ciidanka guud, lambarka isku xidhka taliska guud adaa gacanta iga soo geliyey. Habeenkii Faysal Cali Bootaan gaadhigu wato bartuu ka baxay, meeshaan ku qabanayey, intaba adaa ii tilmaamayey iyo garhka yoolka. Raggii dambana heshiiskeenna ka mid ahaa dawaca ku jiray inaan ka takhalluso, in dagaalka la soo geliyo, inuu goobta yimaado. Heshiiskeenna ahaa dawacaana heshiiska inala ogaa. Dawacaana nin Musabiix daacad u ahaa buu ahaa. Dawacaana annagaa ka takhallusnay markii dambe Habar Jecel dhakada ka saarnay. Kursigan waxaad ku fuusheen waxaa weeye inaad Isaaq xiniyaha qabateen. Heshiiskeennu ahaa Ciise Muuse iyo dekadda Berbera annagaa qabanayna. Haddii naloo diido inaanu kursigaa fuullo, maamul la yidhaahdo Garxajis ood Burca nagula dagaalantaan, Dhulbahantow Habar Jecle ka adkidin, annaguna Muuse Ismaaciil baanu la dagaalamanaa, waxaanu la dagaalamanaa Ciise Muuse baanu la dagaalamanaa, idinkuna Habar Jecle nagaga filidin, inta kalena xabaddii gudaha ka ridaysaa Gacan Libaax. Dagaal riiqdaa dhacaya, wixii Burco iyo Berbera iyo Ceelafweyn gaadhana maamul looga dhiga. Somaliland Isaaq baa kala jabayna, Xasan Sheekh waa soo dhoweynaya. Heshiiskeennu kaasuu ahaa. Garxajistoo dhan baa soo qoraysa. Shalay soodigii niikinayey, soodigii shalay ii niikinayey. Heshiiskeenu wadagallay wuxuu ahaa hadduu Muuse 2 sanoo dambe ku darsado in Muuse Ismaaciil uu Ceerigaabo iyo meesha leeyahay Ceelafweyn gacanta naga soo gelinaya xiiska maydh, hubka iyo rasaastuna annagu aanu soo dejinno Garxajis ama Habar Yoonis. Ciise nimanka Habar Jecel la yidhahdana inaanu Qorlugud meesha leeyahay ku gubno. Heshiiskeennu hadda markay Habar Jeclo wixii lagu khasbay ee SBB lagu tirtiray waxay ahayd, niman yahow, shaar Habar Jeclaa ku aarsada, saysan Habar Jeclo sida Isaaq reerka labaad, reerka koowaad xabadda rida weeye, saysan hubkooda u sii dheeraan. Heshiis waxay galeen aanu la gallay inaanu xoogga saarno Qorlugud, Buqudharkayna xoogga saarno. Ugu dambaynna Habar Jeclo hubkeedii gacantaa lagu dhiga. Heshiiskuna kaasuu ahaa. Ma heshiis kalaa jiray?
Ilaa Somaliland. Marka Somaliland BBC la xidhiidha, waxay dhaheen waa inaad ka saartaan maabka Somaliland. Somalia anagu dowlad gaar ahna kumana jira listiga. Arrinta bay BBC ku dhaaqay. Kadib dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa weerartay baa layidhi BBC oo la hadashay, tiri waa inaad dhaqso maabka u saxdaan, haddana ku celisaan. BBC amarkii dowladda Soomaaliya qaatay, Somaliland midaasay ka xanaaqday. Marka waxaan rabaa Gooni inaan weydiiyo, Goonigow, Somaliland dowladnimada nagala laabataa laleeyahay Soomaaliya, yaa dowladaha yaanse dowladahan?
Horta sida waa la yaabana, horta arrintaas arrin la yaab igu noqotay. Nin saaxiibkay adaata wuxuu ii sheegay in Cabdiraxmaan Cirro oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay meesha la Nairobi, in qaadka hareeriga la iska dhaafay Mirooga oo la geeyey. Miroogana dee qofka waaliyu gaarsiiya.
Hay, madaxda waa la taa dhihi rabtaa.
Madaxda isku dardareen. Ninkan la yidhahdo hadda, ninkan la yidhahdo Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan la yidhahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waa ninka hadda nin fudud, aad u fudud baa horta. Ani markaa arkay ninkaasoo kale wasiir arrimaha dibadda lagama dhigi karo.
Yaan gartay.
Marka hadallada kasoo baxaya oo maanta uu leeyahay maabka Soomaaliya nagula daray, maabka Soomaaliya ku jiraan, ayaga Soomaaliya kamid yihiin. Waxaan oo propagandada iyo waxa la sheegayo wareegan iyo qaran baan nahay ijaar waxa waxba kama jiraan. Hadda maantadan ugu dambeysay saddex xildhibaan oo Habar Jeclaa lagu qaban rabay, maxaa la yidhahdaa, Shan Geed oo ciidamada waxaa qaban rabay nimanka la yidhahdo shalay galab aan dhehe waxaa qaban rabay Ciidamada SC gacanta ku dhigi rabtay.
SC baa qaban rabtay.
Shan Geed oo mar hore la gubay ay ciidamadu iska yaacay oo xildhibaanada tageen sawirada iska soo qaadan rabeen.
SSC aa weerar qac ku siisa. Dhowr baabuura meesha loogala haray. Marka nimanka intaas la eg maalin walba SSC oo maxaa la yidhahdaa maamul cusub ah ka cararayo, haddana ku dhahayo maamulaan waddanaan ku dhahay, kawar waxaa la yaab leh marka inay yidhahdaan Soomaaliya waxaan kala laabanay Soomaali, waxaan kala laabanay Dowladnimadii.
Dowladnimadii.
Waxaa wax la laaban karo oo kalsooni kala laaban karo, maxaa la yidhahdaa?
Dowladnimo.
Dowladnimo kala laaban karo qof marka waddan uu yahay. Laakiin de Somaliland waxay kala laabtay Soomaaliya, war ma aha. Fiiri, Somaliland ayaa Soomaaliya kala laabatay dowladnimadii, maxay tahay?
Waxay isleeyihin laba dowladood baa haynayna ixtiraafkii ama ixtiraamkii aan u haynay dowladnimada ayaan kala laabanay leeyihin.
Hal mid ha sameeyaan, ha dhahaano koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ha dhahaano xiriirkan u jarna ha dhahaano.
Taas ka wanaagsan baad leedahay.
Taas ka wanaagsan ha, sababta taas hadday xiriirka jiraan waxaa waaye wax Hargeysa iyo Muqdisho isuma kala gudbi karaan. Burco iyo sidoo kale iyo Muqdisho isuma kala gudbi karaan.
Baasaboorka Soomaaliya laguma mari karo.
Laascaanood baashil baasaboorka Soomaaliga lama siina qof Somaliland ah, saasaa loo kala xirmaa. Carar waa kaasa. Somaliland ha dhahdo annaga xiriirkaan u jarnay, wax Muqdisho nooga imaan kara ma laha dhahdo. Fiiri, lacagta ugu badan ee dhaqaalaha budgetka ay qaataan bilaha Soomaaliya bixiso, miisaaniyadda kabka Soomaaliya bixiso oo Soomaaliya lasoo marsiiya. Lacagta maxaa la yidhahdaa NGOska iyo lacagaha maxaa la mashaariicda lagu fuliyo Soomaaliya soo martaa. Muuse Biixi 100 milyan ka xirneed, Cabdiraxmaan Cir maalin dhowto waa loo shubay 100-ka milyan oo mashaariicda ah. Marka wax walba waxay ka sugaan Soomaaliya. Fiiri, kuraha lagu furaha lagu soo galo Soomaaliya maxaa waaye? Waa 25 25. Somaliland ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Way ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Fiiri, waxaa kaloo jirta ICAO yaa u diiwaan gashan? Soomaaliya u diiwaan gashan. Hay-adda duulista hawada adduunka Soomaaliya u diiwaan gashan. Somaliland baasboor ay leedahay oo wadan hal wadan lagu tegi kara ma laha. Maanta wadan diris hataa baasboor laguma tegi karo. Adna adana waxay tiri baasboorkayga waa iga buuxsamayo, meelaan ku aaday baasboorka ama maxaa waaye wadan lagu tegi kara maba jire, soo ugu buuxsamay.
Baasaboorka Somaliland baa buuxsamay leedahay.
Ha, marka waxaa la yaaba Imaaraadka laga yaaba inay ku tagtagtay. Imaaraadka moogtahay wuxuu leeyahay waa idin aqoonsanahay oo baasboor Somaliland.
Imaaraadka Mar dhow may bilaabatay Soomaa intuu Ciro madaxweynaha noqday.
Intaas uun waa waxay sheegayso. Marka saa ay la tahay qaabka hadda Somaliland wax u wado iyo waxa ay sheegayso iyo propaganda wax soconaya maaha. Cunuga xala dhashay og ninkii la yidhaahdo Jaamac Shabeel wuxuu yidhahda Somaliland riya ku jirtaa. Riyada waxay ugu jirtaa yidhi annaga haddaan nahay Somaliland waqti aan meel aan waddan ku noqon maba jirto yidhi, adduunka uma sheegi karno yidhi waddan aan noqon. Waxaa ku soo haray ninkii Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhahda maalin kasta marka aniga anoo socdo xataa waxaa la yidhaha Axmed aqoonsiga wadaay, aqoonsiga adoo lagu haya imaado yidhi. Oo Muuse Bixi ku haya. Markaa imaadana Axmed Ismaaciil Samatar aqoonsiga wado yidhi, war ana aqoonsi xagga keena yidhan, adduunkaba ma jiro waddan la aqoonsanayo. Midda kale, 100-ka sano oo lasoo dhaafay, horena kugu sheegay, 100-ka sano oo lasoo dhaafay saddex waddan bisaa la aqoonsaday oo weliba qaarkood aqoonsi fiican ma haystaan.
Saddexda way istaagi lahayn.
Saddexda waa fariisa lahayn. Fiiri, waa East Timor iyo nimankan la yidhahdo Kosovo oo iyadan aqoonsigooda 100% ahayn.
Iyo South
iyo South Sudan. South Sudanna aqoonsigeeda hataa dhibaa lagala kulmayo. Ilaa iyo hadda South Sudan wax soo saar ma leh, dhaqaale ma lahan wadanka, beero ma lahan, xoolo nool iyo laga ganacsado ma lahan.
Heshiin lahaynna.
Shidaal oo waxaa laga qaadaa dhiiqa ah, Japan iyo China ka qaato. Markay qaataanna waxay soo dhigayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo soo diraa baawur iyo gaadiid iyo kasiro oo beenbeen ah iyo lacaga loo soo diraa. Wax horumara male. Dukaamanka magaalada Jubba ku yaala, caasimada South Sudan, 4 sanaa joogay magaaladaas. Haddii maanta ay xiraan Soomaalida dukaamanka ganacsiga, hadday xiraan oo cuntada laga cuno, South Sudaneska baahiya u dhimanaya haddi one day hadday xirnaato waay.
Soomaalida keliya ganacsiga haysata.
Soomaalida haysato wixii bagaash iyo raashin Soomaaliya haysato, wixii dhismaha Soomaalida haysato. Nimanka Eritreanka waxay haystaan khamriga. Waxaa arkaysaa askari meel jiifo, qorigiisana dhinac yaalaa loo imaana. Markaas waxaa leeyahay waa ninka askari waa ma fi mushkila, solde sakhraana lagu leeyahay, waa la qaadaa isagoo dhinacyada laga Hawa khamraysan leeyahay, wax dhibaataa malaha lagu leeyahay.
Waa khamraysan yahay.
Waa khamriga, waa wax iska caadi ila mogta. Khamriga waqtiga Albashir waa loo diiday. Waqtiga ay xornimada qaadan 2011-ka wixii ka horreeyey khamri looma ogoleen. Niman Eritrean laanto imaadeen marka khamri meesha ku daadiyeen. Marka waxaa arkaysaa 10 nin oo askar ah oo tobankooda cabsanoo meel iska fadhiya ama meel iska jiifa arkaysa. Waa wadan askarnimadan waxaa lagu qaatay nin walba wuxuu yidhi aniga markii John Garang oo joogo la halgamay oo laga go'aya nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa, laga go'ay Sudan, ayaan anigu xornimada keennay oo dagaalan. Waana been. Marka wadanka ugu fiican waxaa la dhihi kara hadda waa South Sudan oo la dhihi karo waxba isku day waa wadankaas. Wadan kaloo hadda la aqoonsanayo ama 50 sano ama 100 sano hadda soo socoto ma jirto. Donald Trump aan aqoonsan karin, 100 wadan hadday aqoonsateen meel aadin. Marka maalin dhaweytana Kenyan aqoonsato, qunsuliyad aan ka furan safaaradii dhahayan, ilaa hadda waxa ka hirgal mala. Marka Somaliland riyada ku jirtaa, markay riyada ka baxdo aan la hadli karaan. Inta ka horeysan waxaa leen riyadan isaga jira.
Waa mahadsantahay Gooniw. Adoo soo koobaya qodobkan ugu dambeeya, koonfurta dagaalo culus baa ka soconaya, nimankii yararka jab culus baa gaadha baa leeyahay. Dowladduna dee saacadii lasoo dhaafay aad bay warbaahinta dowladdu ay u buunbuuninaysay ama ay uga hadlaysay, u baahinaysay wixii dhacay. Maxaa ugu dambeeya dhanka koonfurta?
Horta koonfurta duqeyn culusa ka dhacday maalintii doraad ahayd. Duqeyntaasi rag baa ku dhintay waaweyn, rag waaweyn oo ku dhaawacmeen. Marka nin la yidhaha Abu Anas ayaa ugu darnaa ninkaasoo dhaawacmay. Waxaa la sheegay in dhaawaciisa loo qaaday Ceelbuur.
Ila nimankan meel fiican oo isbitaal ma laha mogta. Magaalada Ceelbura la geeyey, halkaasaa in lagu daweeye laisku dayay, wuuna ku dhintay, isla shalow dhintaa la yidhi. Waana ninka ugu halista badnaa ee dadka Soomaaliyeed ee Shabaabka ay dileen, ninka hormuudka u ahaa waay, oo amniyaadka iyo howlgallada iyo waxaan iyo qaraxyada diyaariyo ninka ugu sarreeyey waay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay leeb weyna ka siibmay hadiiba ninkaas oo baxay. Waa ninka ugu halista badan oo ahaa. Ninkan gobolada dhexuuna kasoo jeeday markiis horeba, halkaasuu kasoo howlgeli jiray ilaa Muqdisho soo gaarsiin jiray qaraxyadii dhibaatada. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ninkaas culeys ka degay waaye. Haddana howlgallaa socdo Ceelhareeri iyo meesha la yidhahdo Xawaadley, dagaala ka socdo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa macisla isku fidiyey, saanad military aad u tiro badan ayaan halkaas la isugu geeyey. Midda kale shida waxaa soo kordhay in beesha Xawaadle ay tirahdo waxaan ku biiraynaa Ethiopia, oo anaga dhammaanba Ethiopia ku biiraynaa.
Barnaamijka waa dambe la sheegayay.
Maanta hadda maanta shal aad ugu dhawaaqayeen, waxay leeyihin haddii Sambol xilka laga qaaday, waxay leeyihin anagu waxaan u go'aynaa Ethiopia. Marka anu waxaa idhi inay dhahaan maamulaan noqonaynaa u dhaantay inta Ethiopia u go'i lahayd.
December ka dambeeya barnaamijkan.
Sambolsha ka dambeeya, laakiin ma go'i karaan. Maanta Ethiopia fiiri, dekad ma lahan, waxa ugu soo degi kara ma lahan, nolol Ethiopia ka heli karaan male. Maxaa Ethiopia ugu soo geli kara haddaa isweydiisa? Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi nimankan xanaaqa ka keentay, wax ka jiran ma lahan. Hirshabeellena waxay kamid tahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle.
Hiiraan waxay ka mid tahay Hirshabelle.
Hirshabelle kamid tahay. Marka arrimahaas waa iska waxa waaye iska dheh waaye. Nimankan hadda reer Hiiraan marka la yidhahdo go'doona ku jiraan, sababtoo dhankaasna waxaa ka xigo qabiilaad kale, dhankana qabiila ka xigo. Muqdishona haddii laga xiro waxay noqonayaan go'doon. Markaas aniga aaminsanahay Ethiopia kuma biiri karaan, waana qorshe qaldan. Sambololshan waa mas-uul Soomaaliyeed, hadduu maanta xil hayana beri waa laga qaadi karaa, beri dambena waa loo dhiibi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha la iska daayo, Soomaalinimada ha shaqeyso, halgankan iyo dowladnimadana meel buu gaari doona ayaa laga harinaa leeyahay. Midda kale waxaa jirto in Soomaaliya lagu daray liiska, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha adduunka OPEC, in markaas lagu daray shidaal baarista, inay dhahaan Soomaaliya shidaalka waa laga helay, haddana haddaan lagu darin shirkadahan OPEC, haddaan lagu darin waa lagu casuumay inay kamid noqoto. Sababta waxaa la ogaaday shidaalka ay soo saaranayso guulna ay gaarto, meel fiican wax u marayaan. Marka Soomaaliya hadda way tagtay, qofkii ka harana tareenka uu ka dhaca, xataa Somalilandba tareenkina ka dhici doonta u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.